Daahir, aad baan kuu salaamayaa. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ilaa markii ilaa hadda waan joogay. Saakay mawduuc kalaa barnaamijku ahaa, laakiin barnaamij aad u wanaagsan ayaa soo dhex galay. Gabadhaas aniga qeeqa ii soo baxaysa magaceeda, Allah ku sharfaan leeyahay. Waa gabadh CID xog badan haysa. Daahirow, anigu nin reer Puntland aan ahay, nin reer Galkacyood aan ahay. Aakhire waxaa la iisoo taagayaa xilliga Faroole in Ogaadeen waxa weeye loo beegsan jiray sida maaragtay reer koonfurka. Markii hadda Garowe la gelayo kale, waxaa la dhahaa reer koonfurka waxaa la oran jiray sideed side hadduu yidhaahdo waa la xiri jiray, xabsigaa la dhigi jiray. Sidaas si lamid ah bay Ogaadeenku ka ahaayeen. Gabay baa laga tiriyey, nin lakasaaba gabay ka tiriyey uu leeyahay: Ogaadeen galbeed buu galay iyo guri Amxaareed, iyaguna raggii laga gatay gacan hayaanin. Macnaha raggii laga gatay oo xilligaas la iibsaday weeye. Si toos ah ayagoo boqol boqol ah inta madaxa la iskugu xiro Somaliland baa loo dhiibi jiray. Somalilandna waxay ka sii galan jirtay TPLF. Waa wax xaqiiqa oo jira weeye. Waxa weeye arrinta ay ka dhawaashatay gabadhaasi. BS tuna waxa weeye qaabka qoritaanka markii dadka la qorayo, markii waxa weeye hal reer baa meeshaan la qoraa. Ilma Diyaano hooyadu waa reebicyahan, xog baa ku siinaya maanta. Waa reebicyahan, saa u ogtahay maaqa ninka la yidhaahdo Daahirow. Waxaa jira niman reebiciyahana oo miyiga laga keeno, meel la yidhahdo qal Etoobiyadaas laga keeno, meel la yidhahdo Qalloocan laga keenaa jira, oo ayagoo boqol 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 iyagoo iskugu xiran Gaalkacyanta la keeno lasoo mariyo. Anu reer Gaalkacyoodaan ahay, runtii wax badanna og, ciidanna soo maray, ardayna soo ahaa, waxna kusoo bartay, nin wax badan ogna waan ahay. Qeeqana aad baan u jeclaan lahaa waxa weeye in ay falowda iisoo celiso oo aan wax badan waxa weye iska wareysano. Nin xog ogaalaan ahay laftirkaygu. Waxaan rabaa, Daahiro, marka inaan kuu sheego reebicyahan reerka la yidhaahdo xagga hooyadaa lagu qoraa oo waa la qoraa ayaga. Waa ciidanka BS maanta hadda waxa weye ragga awoodda le way ku jiraan xagga ciidanka qoryaha wata. Taasi waa xaqiiq. Qabiilaadka kale marka ee Puntland gabadhaas u sheegtay weeye, ama Dhulbaanta ha noqdaan, ama Warsangeli ha noqdaan, ama waxa weeye Cali Salmaan ha noqdaan. Cali Salmaan hadda gabadha hadda ay sheegayso xilliga hadda waxa weeye doorashadii Faroole, markii Faroole doorashada la gelayay, inaad la socot siyaasadda ma aqaane, 18 Maxamuud Saleebaana baa tartamaysay, madaxweyne isku haysatay. Faroolaa khudbeeyey, nin hal inuu Cali Saleemaana Boosto ka soo baxay asagoo raba inuu musharax yahay Garowe yimaado. Qardho markuu marayo Faroolaa la hadlay, wuxuu ku yidhi: Garowe ma ahan meel Cali Saleemaaniyo, meel Cali Salmaan ama meel Leengaab ama meel waxa weeye yaryara ka hadlahay ma ahan, boos ka noqo, Qardho ka noqo ku yidhi. Waana wax xaqiiqo miidiyaha ku jira wey, hadda aan daari karo wey oo aan fiidiyada hayo. Marka runta aan sheegayo ama xaqiiqda aan sheegayo gabadhaasi, Daahirow, waxaan waxa weeye dadkaan cadiifadda iyo TikToka iyo laandheera ahay, xaggaan ahay, wax Laandheeraaba ahay, waxbaan qarribaa, aniga horteeda lama maro, afka keliya ma ahan.
Soo gal. Soo gal.
War waxa weeye Puntland waxa ka jira cadaalad darrada waxay ku kala tagtay weeye. Hadda mfiir Casayrland bay leeyihiin, reebarigu leeyihiin Casayrland bay leeyihiin, Maakhir State baa jira, Khaatumo State baa jira, Xiriirland State baa jira. Puntland maxay ku kala tagtay? Waa cadaalad darrada, waa dulmiga. Maanta Daniland baa Puntland loo yaqaanaa, Daniland xaqiiqatana Daniland baa loo yaqaanaa, oo waxaa iska yeeshay niman leeyahay Ciise Maxamuud. Xataa Ciise Maxamuud hadda wax kama ahan. Ciise Maxamuud waa arkaysay, xataa waxaa ka qaadayay mataqaanaa gudoomiye ku-xigeenka, madaxweyne ku-xigeenka xataa xilka ka qaadayay ninka la yidhahdo mataqaanaa wasiirka arrimaha gudaha iyo kamaaliyadda ka qaadayay. Marka Daahirow, wax badan baa jira. Gabadhaasi waraysiya dhaadheer oo sida tacadiyada weliba bsta oo xogta hoose ah inaad ka qaadid oo aad ka daysid maaragtay barnaamijyadan dadkaan iska falanqeynayo ka dhigaya sheekadii TikToka inaad ka dhigtid, inaad ka daysid baan codsanayaa. Aad baan kugu mahad celinaya inaad saasan ku wad barnaamijka.
Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Dadka xogogaalka warayso, aad baan ku salaamaya.
Waaya kuwiin, haye kuwiin, soo dhow.
Fogaaw niyow, ka fogaaw balbarta sida tuubo furmuu walala quraaya. Fiiri Daahirow, aniga arrinta laga hadlayo kama hadlaayi, mana aqaano waxay ka socoto, laakiin waxaan ka hadlayaa xaarta Jarmarka. Xaarka Jarmal intay soo fuushay ku tiraahday, maxaa la yidhahdaa, na ha u buuxinin naahoy. Daahir Calasow markuu saa life usoo gala 2000 iyo 3000 buu ka kacaa, ayadoo waxa waxba xataa laga hadlayno, madadaalo la wado, ma fahantay? Marka giftiraadiisaa ku raadsanaysaa xaarka Jarmarka iyo isa soo bixinaya, waa lagu fahmay inaad Daaroodka saaxi gifta ugu raadsanaysid. Ee Daahir ka fuqan ku dhihi laanaaya, Daahir ka fuq. Daahir markuu lifeka saa u soo galo 3000, 4000 uu ka kacaa, ma fahantay? Markaa leedahay naa ha u buuxinin, naa ha u buuxinin. Naayaa, xaarka Jarmal adaan kula hadlayaa, maqal ma jiraa? Naayaa, mar dambe shooladii Daahir ha isku soo qabsana. Adaa Daahir soo raadsaday, weli asagoo kusoo raadsanayo lifekaada soo galay maan arkin annaga.
Maya, ayada ayada Maxamuud Salaabaanka kartaa inay wax siisiyaan, waa qof iska baahan, marka wax weyna ka soo qaadin waxaas.
Daahir Giftiraadis weeye, giftiraadis waaye. Waryaada, xaarka Jarmarka hala soo wada qoro, hala soo wada qoro xaarka Jarmarka. Inta shaashada ha isxiranto. Waryaada, anaa faarahan kama hadlayo, mana aqaano waan ayadaan raadsanaya.
Ayoo ku salaamaya, haye haye.
War Daahir, marka hore waa ku salaamayaa adiga iyo gabadha. Runtii point bay ka hadashay gabadhaas, point muhiim ay ka hadashay.
Runtii niyow saynu wada ogsoonahay Cali Saleebaan marka la dhaho, dee runtii saddexdan Cismaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud mid walba ka badan xaqiiqatan marka runta laga hadlo waa qabiil fara badan. Runaantii xagga siyaasadda ay kala dagaalamaan dhan walba ha noqoto, oo inay qabiilkaasi wax noqon oo runtii gumaysi hoose ku hayaan inaysan dowladda wax ka yeelan iyaga iyo dal shishe labaduba iyo wixii kale micnihii Puntland la degaa. Runtii niyo haddaan anagu dhulbaansanahay, inagu Somaliland iyo Puntland labaduba runtii anaguba dhexdoodaan ku jirnaa, oo run ahaantii labada wax kuma qabno. Anigu inta badan waa la yaabaa dhulmaantuu markuu faanayo TikTok hadday noqoto, dhan walba hadday noqoto. Marka xaqiiqatan halkaas waa bointi. Marka gabadhana bointi wanaagsan bay ka hadashay, xaqiiqatan runta in laga hadlo oo runta loo doodo. Marka waxaan leeyahay runtii aan lagu kalsoomin gabadhaana waa dooda aad u furtay halkaa ka wad baan ku leeyahay.
Waa mahadsanta. Waay, waa mahadsanta, waay, waa mahadsanta. Talisaa soo qabanayaa barnaamijka, waa soo gebgenaya. Barnaamij kaloo muhiima rabaa inaan u gudbo. Nashaadnalka haye, haddaa barnaamijka la socotay ore u gal, haddaa la soconin iska dig.
Waa la socda barnaamijka, Daahiro, waa ku salaamaaday asxaabtaadaba. Walaashay waxaa leeyahay, walaahi horta qof walba dhibkii haysta inuu ka hadlo ceeb maahan, dadkan laguma ceebiyo. Macnaha hadday kasoo hadashay dhibka dadkeeda iyo dalkeeda lagu haayana ceeb ma ahan. Waxaan ku leeyahay abaayo, ha cabsanin, wixii kuu dhiman iyo wixii kaleetabo runta waa lagu dhintaa, runta rabbiyaa nagu jecel. Saa runta u sheegaysa Ilaahay kuu garab galaan ku leeyahay, halkaagaasna ka wad. Daahiro, aniga gabadha waa ku taageersanahay waxa ay ka hadlayso, intaasaan uga dhab uga baxa.
Waa yahay, waa yahay. Talisa haye, talis soo dhow. Cali Salaamaan hataa umalaynaya.
Waa ku salaamaya Daahirow, gabadhaasna waa salaamaya, yarkaa kalena waa salaamaya. Waa nin talisa bari walaalkeed baa ku qoran, waa ku salaamaya inaad gabadhaasna waa salaamaya.
Haa, haye, haye, soco.
Horta laba kalmood baan oranaya aan usoo karay. Nigo gabadhaas waxyaalaha ay ka hadashanay waxyaabaha xaqiiqda ka fog weeye, ma aha wax saxa Daahirow.
Waaya.
Gabadha tanna waa gabar madax xogaa ka xanuunsan, anaa garanayo faamiligeedna aqaana, ma aha
Waa caytamaysaa marka, maadaama caytamaysa loo baahno.
Ninkan caayinayaan.
Waa caytamaya, qof caytamaya loo baahna. Haye, boqor Daarood, haye, soo dhow.
Waryaa Daahir Calasow,
Boqor Daarood, soo dhowow, qodobka ka leeda meesha.
waa ku salaamay. Caawa intaa adduunka joogta baa ama midkaan intaa soo qaadatay waa waxaa tirkaanaya.
Boqorna waa qoranayaa wuuna caytamayaan. Wax dhaqan xumadoo fiiri, boqoruu soo qoranaya wuuna caytamaya. Ayaanta, haye, ayaanta ma hadlaysaa?
Warni waa kuu fiicanayaan Daahirow, runta Ilaaha kugu jecel. Hadda hawiye horta mar walba xaqiiqada waa ka hadalnaa, annaga ma faano, gacantaa ka hadalnaa, qof walboo Soomaali.
Codkaaga la maqli maa walaalo. Codka dhibka ku qabtiin waxaa weeye dadkiina reer koonfurka ay soo qabsanaya. Codka maxay kaga dhacay? Telefoonka miyaad ka cararaysaan?
Hadda ma lii maqla miya?
Codkiina eber waayakh sheekho.
Hadda ma lii maqlaa?
Haa, hadda lagu maqlaa, hadal haa.
Waxaa ku dhahniyo xaqiiqada mar walba xaqiiqada
Cabdulla Calasow, wariyaha caanka ah oo runta ka hadlo, gabadhan walaasheeya aniga isku magaalo degannahay, waxay ka hadlayso dhan waa run. Dhibaatadaas way jirtaa, gabdho kalaa ka sheekeynayeen, gabaray ugu qoran tahay quruxda dumar soo qabo, waa in adeerteed dhibaatadaas way ka sheekeynaysaa. Tan kale, xaarka Jarmalka waxaa leeyahay gifti meesha lagama soo doonanay, runtaa laga hadlaa. Daahir noolo in adeer macaan.
Thank you, thank you, haye, thank you.
Aa ku sii socdo xidigta marka hadda ma lii maqlaa, Daahirow?
Haa, hadda lagu maqlaa, soco.
Xidigta waxyaabaha ay ka hadlaydo barnaamijkeeda iyo waxyaabaha xaqiiqdii runteeda anaa haayo. Sida banaanna habiyaha dadka hurdo ma ahan, sida banaanno annagaa wax taakuleyno, annagaa cilmi sameyno, annagaa dadka u gargaarno, annaga ma faano, gacantaa ka hadlnaa, aqoonta iyo rabbi ilaahna sii, ma fahanti?
Waa mahadsanta, waaye, waa mahadsanta.
Mideeda kalena xidigta waa hayaa waxyaabaheeda dhan. Koolkaan soo saar, ma laba ere ha dhahdo habiyi inay ammaanta anaa ku tusaa, koolkaa la soo saaro.
Maxaa ka haysaa xidigta?
Daahirow,
Masir baa ka haysaa? Sug, sug.
Anaa la ii soo saaro, ha la soo saaro.
Maya abti, gabadha daaya, daaya, gabadha waa dumare. Qoryaa.
Ha la soo saaro bliis, waa ku baraya, hala soo saaro,
Adi xaggee joogtaa?
Maya, maya, maya.
Sug, sug, adi xaggee joogtaa?
Anuu South Africa jooga, ma fahanti?
Ilaahay ka baq,
Marka
Waxyaabaheeda dhanna malyuuna u dhiiba, ma fahanta?
ilaahay ka baq.
Ade malyuuna u dhiiba, malyuun, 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 malyuun raba loo shirkaray.
Haye, waa mahadsan tahay.
Ninkan wax kaluu ka hadlaya, Daahir, ninkan wax kaluu ka hadlaya, inaga daayo.
Wax kale mawduuca haye, okay, waayahay.
Asalaamu calaykum.
Cabdulciraaye, Cabdulciraaye.
Daahirow, waa ku salaamay adig iyo gabadha Deeq iyo dad kale idinla saaranba. Aniga arrinta Majeerteenka iyo Hartiga dhexdiisa kama hadlayo iyo waxay isku hayaan Ogaadeen baan nahay. Boosaasana waa kusoo noolaa xilligana gabadha ay sheegayso. Marka waxyaaba tacadiyo ahoo dadkaas Ogaadeenka loo geysto fara badan oo aniga aan ka warqabay oonu joogay baa jirta.
Waaya.
Aniga meeshaasaan tegey xilliga ay gabadha sheegayso, waa joogay. Anigoo u socda Yaman oo ardaynimo u socda, dabcan inaan tahriiba rabo oo halkaas macad Yaman ku yaalla aado ayaan meeshaa tegey. Waa ku nagaaday markaan arkay dadka inay meesha ku baaba'ayaan, baddi baa iska joogay. Waxaan ka shaqayn jiray taar ku yaallo Boosaaso dhexdiisa oo nin Cali Saleebaan uu lahaa oo kasoo horjeeday meesha suuqa sarifka sukadiisa, gabar leila yidhahdo Cali Saleebaan oo bakhaar joodariya gada kasoo horjeeda. Nimankaas oo shaqayn jiray, cabaar baan joogay. Marka tacadiyada meesha ka dhici jiray ee dadka Ogaadeenka loo geysan jiray, ma geysan jirin oo keliya Majeerteen ama wax siyaasadeed oo si qaab siyaasada loo geysan jiray oo keliya muunan ahayn. Hal dhacdo oo aad ilaa hadda dareen iigu hayso oo waxaa jirta aan u joogay. Waxaa jiray niman Ogaadeena oo dhulka Warsangeliga dhuxusha ka guba. Nimankaas laba nin oo kamid a ayaa ayagoo niman waxaa shaqaaleysiistay niman Warsangeliya oo ay dhuxusha geedaha u jarayeen. Waxaa dhacday labadii nin ayagoo dhuxusha jaraya oo niman Warsangeliya shaqaalaysteen oo meesha ka shaqeeya ayaa niman kaloo Warsangeliya arkay. Waxay ku yidhahdeen, "War, maxaad abooyahay geedaha u guraysaan?" Labadii wiil marka lagu yidhi, "Maxaad geedaha u guraysaan, aboo baa tihiin," waa xanaaqeen. "Waroo idin baa abooyahay, qurun baa tihiin, naga taga," yidhahdeen. Labadii wiilba xabad baa lagu dhuftay. Labadii wiil marka xabad lagu dhuftay, nin reer Cabdillu ahaa, nina reer Saaq buu ahaa.
Waaya.
Labadii wiil markii xabadda lagu dhuftay waa lasoo qaaday, Boosaasaa la keenay. Ninkii reer Isaaq waa dhintay markiiba. Ninkii reer Cabdillah isagoo dhaawaca boodadu ka jabay, isagoo dhaawaca waxaa la keenay Boosaaso. Xaafadda ay gabadha sheegaysa ee buulooyinka la yidhahdo Buula Absame, Buula Abooda ayaa la geeyey. Goobjoog baan ah, waan u tagay. In Cabdinuur baa loo odhan jiray, reer Cabdillu ahaa, reer Koshin buu ahaa. Xamzahan hadda ra-iisul wasaaraha iyo qoys hoose isla sii ahay, reer Shurc Imaan qoys la yidhahdo ahaa, ma garata?
Waaya.
Ninkii Rabadaan bay ahayd, meel kulul oo qol guri yar oo yani jawaano ka samaysan ayaa lagu hayay. Isbitaal wax geeyaa la waayey. Qoladii Warsangeli waa loo ergooday, ergadii waa diideen. Waxaa dhacday wiilkii muddo 9 maalmooda miyaa cisha ama wax adigu bil ka yar ayuu noolaa oon meesha ku booqanaynay. Bartaa boodada ah ee jilibka iyo saracda udhexaysa ay xabadda ka dhex baxday, halbowlayaashay goysay, wuu qurmay, lugti baa quruntay, meeshuu ku dhintay wiilkii. Markii uu dhintay, qoladii Warsangeli waa loo ergaa loo diray. Waxaa la yidhi, "Ninkii waa dhintay, magtiisana siiya." Waa diideen inay magta bixiyaan. Dadkii kale Majarteenka ah ee dadkii agdhawaa waa loo tago, la yidhi saasaa dhacday. Wax xaajadii xataa si islaamnima intuu u qaado yidhaahdo, "War niman yahow, ninkan waa qof muslima oo xaqdarra lagu dilay." Ninkii kale markii uu on spot ku dhintayba reer Isaaq, ninkan dhaawiciisa magaalada la keenay ee dadka dhan ay arkeen ee laga warqabay, bal ha loo yani haddaan xataa wax kale oo la qaban kara ma jiro, bal magtiisi, reerkiisi, dadkiisi, nimaan qoys ahaan u aqaano oon shaksiyadiisa aqaano oon dadkiisa aqaano oo walaashii adeerkay aabahay la dhashay uu qabu ahaa, yani uu qabay uu ahaa. Ma ahayn wax sheeka ah iyo xan iyo hebel hebel iyo waxaa la waayey ninkii.
Ninka reer Isaaq magaciisa ma xasuutaa mise waa ilowday?
May, ninka reer Isaaq ma garanayo magaciisa. Ninka reer Isaaq magaciisa ma garanayo. Intuu dhaawac ahaa ninkan ambuu noo sheegay inuu ninkaa isla joogeen oo isaa isla markii xabadda ku wada dhacday uu dhintay. Laakiin kan dhaawaca ee meesha la keenay, ina Cabdinuur la yidhaahdo, ee reer Cabdille, ee reer Waskooshin, ninaan ehel nahay oon qaraabo nahay oon garanayo, ehelkiisa qoys garanayo ahaa, saasaan u Marka ninkii meesha ku dhintay ilaa had aniga reer Cabdillah nahay.
Adiga Ogaadeen yaa ka tahay? Yaa ka tahay?
Ilaa iyo hadda, ilaa iyo reer Gure Khalaf baan ahay, reer Caafi baan ahay.
Reer Okay, ha haye.
Ilaa iyo hadda, Daahirow, ninkii waa igu taagan yahay. Marka tacadiyada gabadhan ay ka sheekeynayso
Ninkii ma dhinta marka wiilkii reer Cabdulla ma dhintay ee reer Ugaas Kooshin mise?
Waa dhintay, waa dhintay, wuu dhintay. Anaaba ku sheegay, wuxuu noolaa wax muddo bil ka yar, Rabadaan bay ahayd, saan u booqanaynay, lugtiba xataa isbitaal inay noo goyaan way diideen. Waa Warsangeliga. Marka Ogaadeenka dhibaatada loo geysto.
Hartiga qoyska ugu yar ama ugu tabarta yar ayaa wuxuu awoodaa inuu dadka Ogaadeena jooga Boosaaso siduu doono ugu dulmiyo.
Oo yidhaa isbitaal lama gey karo.
Kaleeto oo yani isbitaal lahaa, yani maya, uu dee wuxuu doonaa inuu ku xad waxyaabaha dhici jireen u taagnaa waxay ahayd dhalinyaro intay la shaqeeyaan ama bakhaara ama dukaamo ka shaqeeyaan in lacagta loo diido. Lacagta marka loo diido oo la yidhahdo lacagta laydinma siinayo, ay ergoodaan oo qofka ugu dhow isleeyihin ama waa wadaad ama waa oday reerkaas aad u shaqaynaysa kasoo jeeda ee wixii aad ka rabtay ha kaaga qaado, ayaa la odhanayaa waxba kama qaadi karna, qofkaa iska tag ama adiga waxaa ka raadso. Yani xataa odayeyn iyo islaamnimo iyo dadkan waa dad muslimih iyo waa dad ehlnimo halkaa iska dhigba. War qofkan waa qof xaq leh oo shaqaystay, xaqii uu shaqaystay ha la siiyo xataa qof odhanayo ma jirto. Dadka miyay kala baqayaan? Ma dulmiga raalli laga yahay? Ma xumaantaasaa u shaqaysa? Ma garanayo, laakiin waa meelaan ku noolaa aniga oo aan garanayo, xogteeda hayo. Marka waxyaabaha hartiga dhexdiisa dhex ka dhexeeya waa hawl gaara, laakiin arrinta Ogaadeenka ku dhacaysay ee dulmiga qiyaastaasi ka badnayd, wax la qiyaasi kara maha, ma garatay?
Gabadhii halkaa soo fuushay abtigu ahaa ee Shakiira, marka wax qalad bay ku hadashay.
Gabadha ma garanayo ciday ahayd, ma garanayo.
Maya, adigo abtiyan waa gabar fiican weeye, laakiin dulmi bay samaysay. Inuu Ilaah ka cafiyeen waa ka rajaynaya, cafis weydiista ummadda, sababtoo ah aniga in Ogaadeen la dilo waa ogahay, dulmiga lagu sameeye waa ogahay. Waxaan kasii necbaha Ogaadeenka qofka dila, qofka xaqa Ogaadeenka marka loo hadlaayo inkiree beeniya, waa necba, ma jeclo wallahi qalbi ahaan.
May, wax fiiri, wax qofka in qofka la dilaa oo lagu xadgudbaa, qof ka xoog badan uu ku xadgudbaayey, macnaheeda ma aha inay qofkaas daciifnimo ku tahay. Haddaad ogaadeen aan ahay inaan idhaahda ninkaan arkayey oo ehelka aan ahayn oo hortayda lagu dilay, markii xabadda ku dhacaysa ma joogin, laakiin in lagu xabad lagu dhuftay aniga aan booqanaya in ka warhayay, inaan maanta qof uu inkiro asagoo ilaalinayo dhahay Ogaadeen lama dili jirin ama Ogaadeen baa hoos u dhacaya, haddaad tidhahdo Ogaadeen
Maya, Ogaadeen waa la dilay saaxib, taasa ka dhigaysa qofna.
Haddaad sababta
Ogaadeen waa la dulmiyey, waa la dilay. Aniga Ogaadeen qofki dila waa necbahay, meeshaan ku arka waa necbahay, isma salaano wallaahina weliga intaan nool xitaa salaami. Dadku waxay leeyihin waxbaa la cafiyey, ma cafinayo, laakiin waxaan kasii necbahay qofka xaqa Ogaadeen iyo dhibkii loo geysto marka laga hadlayo inkira. Kaasaa aniga ah cadow aan u arkaa, kaasaa necbaha. Doqonna mar buu leeyahay, marna cadow buu leeyahay, sababtoo ah dadkan waryaa maanta waxaan aqaanaa 300 oo dhallinyaro ah oo waalidkood aan.